Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtana, Magool Media ayaad nagala socotaana. Barta Facebookna waa Bakal News iyo African Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doon, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey ee markaa dagaalada ka soconaya waddanka Ukraine, ururka Midowga Yurub oo laba u kala jabay. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo waddankiisa cararka ah. Haddaba intuu socdaa Ruushka, dowladda waddanka Ruushka oo gantaalo cusub oo hor leh dagaalka soo gelisay, iyo guud ahaan ciidanka waddanka Ukraine oo marba marka ka dambaysa sii jabaya. Ukraine miyaa la wada qaadanaya? Ma waxaa dhagoobi doona ballantii madaxweyne Vladimir Putin ee ahayd 2026-ka bisha Maaj ka horba inuu Ukraine la wareegayo? Wararkii ugu dambeeyey iyo Donald Trump oo isaguna hadlay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa dee laka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad kanaalkana soo booqato, fadlan subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Soo dhowaada. Haddii intaan barnaamijka ku jirno wixii caalamka ku saabsan oo deg dega soo kordhan, waan idinla wadaagi doonaa Eebaha idinkii. Soo dhawaada. Gabar la yidhahdo Maria oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda waddanka Ruushka ayaa waxay leedahay dowladda waddanka Ukraine waxa ay aad u kordhisay inay weerarto diyaarado drones ay ku weerarto gudaha waddanka Ruushka. Sidaas daraaddeed waxay leedahay wixii hadda ka dambeeya waxaanu tallaabo ka qaadi doonaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxay leedahay gabadhan marka rajiimka waddanka Ukraine muddo badan ayay waxay beegsanayeen meelaha ay degan yihiin dadka shacabka ah ee waddanka Ruushka. Sidaas daraaddeed marka maadaama inta badan Ukraine ciidankeeda habeenkii ayay diyaarado drones aad u tiro badan waxay ku garaacaan gudaha waddanka Ukraine, sidaas daraaddeed marka gudaha waddanka Ruushka, sidaas daraaddeed marka arrintaasi caro xoog leh ayaa ka dhalatay. 42-dii saac ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Ruushku waxa uu qaaday mid ka mid a weeraradii ugu adkaa iyo gantaale xitaa waxaa jirta guuxooda ka dheeray, siduu werinayo telefishinka Alcarabi la yiraa ee waddanka Qatar laga leeyahay. Marka gabadhan marka waxay leedahay si tillaabo adag oo culus ayaanu ka qaadi doonaa haddii aanay si deg dega markaasi dowladda waddanka Ukraine aanay u joojin weerarada ay ka wato gudaha waddanka Ruushka. Dhinaca kale, caasimadda waddanka Ukraine Kiev aa Kiev marka dowladda waddanka Ruushka ayaa waxay ka wadaa duqeymo aan noocooda kaleeto aan la arag. Waxaa jirta marka meelaha tusaalahaan isbitaallo iyo meelo caadi ah oo markii hore goobaha dadweynaha loo yaqaano, laakiin markii dambe ay Ruushka ogaadeen sida la leeyahay in ciidamada Ukraine iyo xulafadooda reer galbeedku inay saldhigyo military ka dhisteen. Yacni waana macruuf inta badan dowladaha caalamku ay isticmaalaan, maadaama isbitaallada iyo goobaha rayidka inta badan dee waxyaabaha dagaalka, khidmadooyinka dagaalka aanay ka mid ahayn in halkaasi la dego oo halkaas aanad ciidanka laga soo qaado, maadaama aanay la duqayn karin. Laakiin hadda wixii waa baaba'een, ama isbitaal ha noqdo ama dugsi quraan ha noqdo ama iskool ha noqde, wax allaale dowladuhu dee waxaa la yidhi nin geed geli jiray, nin kush geli jiray, kush looma gala miya oran jiray racmar. Marka dee waa nin tug ahaan jiray lagama hadaa la yidhi. Marka dowlad walba waa ogtahay waxaa la isticmaalayo. Sidaas daraaddeed marka duqeymo culus ayaa ka soconaya caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev magaalada la yidhahdo. Madaxweyne Volodymyr Zelenskina waxaa la werinayaa in uu ka cararay waddankiisa tan iyo muddo hadda 2 toddobaad ka badanba. Waxaa leeyahay bannaanka ayuu ku maqan yahay. Sababtuna waxay tahay dowladda waddanka Ruushka ayaa wacd ku martay in maadaamaba dhowr maalmood ka hor, 2 isbuuc ka hor, dowladda waddanka Ukraine diyaarado drones ay ku weerartay mid ka mid ah madaxtooyooyinka dowladda waddanka Ruushka ay ku leedahay gobollada ku xeeran xuduudda waddanka Ukraine. Marka iyaduna markaad waxay ka baqayaan sida la leeyahay in Ruushka markii uu ogaado inuu soo galay madaxweyne Volodymyr Zelenski caasimadda Kiev, gaar ahaan madaxtooyada. Inta badan tani markii dagaalku qarxay Ruushka weligii madaxtooye ma duqeyn. Qaar ka mid ah khubradu waxay leeyihiin Ruushka waa uu gacan dagaalamayaayo, Ukraine siday tahay lama dagaalamayo, laakiin Ruushka haddii uu go'aansado Ukraine siday tahay inuu la dagaalamo, 24 saac xitaa waa ku badan tahay ayaa laleeyahay. Laakiin maadaama dadka Ukrainiyiinta iyo Ruushku ay dad wada dhashay yihiinoo dad dhiig iyo dhacaan iyo luuqad iyo dhaqan iyo wax badan ay ka dhexeeyaan ay tahay, wuu xaraga dagaalamaya. Wuxuu rabaa keliya in wadamada reer galbeedka dagaalka ku jiran uu daariyo, taliska inuu xilka ka qaado. Marka ma rabo in wada burburiyo, maadaama hadhowun isagu dhisi doono, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin. Marka dagaaladii u dambeeyey marka waxaa la werinayaa wakaaladda wararka ee TASS la yidhahdo dowladda waddanka Ruushku waxay werinaysaa 2 toddobaad wax ka badan 3000 oo askari in laga dilay ciidanka militariga waddanka Ukraine. Daqiiqad walba ama shantii daqiiqo ee dagaalku soconayaba waxaa la weriyay inay dhimanayaan ilaa iyo 70 ilaa iyo 100 askari intuu u dhexaysa ayaa magaranaysa ayaa dhimanaysa sida la leeyahay. Marka ciidanka Ukraine hadda aad ayay u daalan yihiin oo xitaa dhaawac iyo dhimashadu ku tiro badan tahay, waayo Ruushka dhawaantana wuxuu dagaalka soo geliyey ku dhowaad 130,000 oo askari ama in ka badan ayuu soo geliyey. Marka Haddii inta badan gobolada Koonfur Galbeed ilaa iyo bariga, bartamaha, koonfurta, waqooyiga, halkaas oo dhan ciidamada dowladda waddanka Ukraine ee Ruushku dagaalo qaraar ayay ka wadaan. Marka waan arki doonaa wixii dagaalkan iyo marxaladda waddanka Ukraine kusoo kordha, laakiin caasimadda Kiev waxay wajahaysaa duqeymo aad u culus. Dowladda waddanka Ruushka marka gantaalo guuxooda ka dheerayo oo runtii aad u dhib badan ayay dagaalka soo gelisay, kuwaas oo mararka qaar halis gelin kara, sida laleeyahay, guud ahaanba xitaa nidaamkii korontada iyo internetka waddanka Ukraine. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddankan la yidhaahdo Slovenia, Slovakia, oo wadan Midowga Yurub ka tirsan weeye, bartamaha Yurub ayayna ku taallaa. Marka ninkan wuxuu soo jeediyey oo la yidhahdo Fico, waxaa la yidhahdo, wuxuu soo jeediyey in gabadha la yidhaahdo Kaja Kallas, oo ah madaxa arrimaha dibadda ee wadamada Midowga Yurub la isku yidhaahdo, in xilka laga qaado ayuu soo jeediyey. Sababta wuxuu ku sheegayaa, wuxuu leeyahay gabadhan musiibay ugu noqotay buu leeyahay, 24-ka saac Raashay daba taagan tahay oo caayaysaa oo ay hanjabaad u jiidanaysaa. War qoftan xilka ka qaado yuriniyo, haddii kale dagaal bay soo jiidaysaa, waayo waxay ku hadlaysaa buu leeyahay afkii ururka Midowga Yurub bay ku hadlaysaa. Marka wuxuu leeyahay si deg dega gabadhaas waa xilka looga qaado, haddii kale wuxuu leeyahay aniga wixii dhaca dabadeedka banaanka uu leeyahay. Ururka Midowga Yurub dabcan Hungary oo wadamadaasi ka mid ah laftirkeeda Ruushka ay ka qaadataa gaaskii waxyaabaha dabiiciga ah, iyana way diidan tahay xitaa in Ruushka cunaqabateen la duldhigo. Marka taasna halkaasay maraysa. Waxaad moodaa marka ururka Midowga Yurub in xaaladooda aad u liidato. Sarkaal sare oo Midowga Yurub ka tirsanaya isaguna wuxuu leeyahay waa in cunaqabateen adag la duldhigaa bay leeyihiin shirkadaha Maraykanka ee marka xiriirka la sameeyey qaarkood dhinaca iyo waddanka Ruushka. Marka iyagu inta badan cunaqabateen iyo howlahaas ay ka daba wareegayaan, laakiin sida muuqato ururka Midowga Yurub xaaladiisu aad ayay u liidataa. Marka ninkana weliba waraysi siinayay ee telefishinka la yidhaahdo kanaal dowladda, kanaalka rasmiga ah ee waddanka la yidhaahdo Slovakia ay leedahay, ra-iisul wasaarada waraysi siinayey. Marka Robert Fico ayaa la yidhaha, waxaana uu leeyahay gabadhan waa in si deg dega xilka looga qaado ayuu leeyahay, sababtoo ah musiibay ku noqotay bule ururka Midowga Yurub. Haddii kale wuxuu leeyahay wixii dhaca oo gabadhan ay keentaa annagu shuqulku ma lihin ayuu leeyahay. Waxaa kale uu sheegayaa in wadamada ururka Midowga Yurub si deg dega loo xoojiyo xiriirkooda. Taasina waa taas, waa hagaag. Marka marba marka ka dambaysa xaaladdu dunidu dhinac kale ayay isku rogaysa oo warar iyo warbixino ayaa soo kordhaya. Ruushka iyo Ukraine waa ku laaban doonaa. Warar kale ayaan hadda arkaya, haddii Ilaah ka dhigo anagoo Aljasiira mar iyo dulqaata. Hagaag, war degdeg oo hadda soo dhacay ayaa isaguna waxa warinaya madaxweynaha waddanka Libnaan ayaa sidoo kaleeto waxa uu go'aan, halkan waa sheeko culus. Madaxweynaha waddanka Libnaan ayaa wuxuu go'aansaday qaraar wuxuu soo saaray ah inuu hubka laga dhigo ururka la yidhaahdo Xisbullah, kuwaas oo uu leeyahay ilaa iyo maalmo kooban ayaa u haray, waa in si deg dega ciidamadu ay tallaabadaasi u qaadan ayuu leeyahay. Gudaheena dagaal uma rabno ayuu leeyahay, sidoo kaleetona hubka waa in lagu simaa gacanta dowladda. Waa yahay, horta ninkan madaxweynaha waddanka Libnaan ba'na maaha ta'na ma aha. Hubka uu leeyahay gacanta dowladda la soo geliyo, Lubnaan ciidankeeda qadada iyo quraacda saddexda waqti waddanka Qatara ka bixisa. Hubka ay xoogaga reer Libnaan ay haystaana dowladda ma siin, qaar ayagaa gatay, qaarna ayagaa samaystay, qaarna xulufadoodaa siisay. Yacni xoogaga reer Libnaan ee Libnaan jooga hadday doonaan dowladday ka awood badan yihiin, ilaa iyo 150,000 oo askari ayay leeyihiin. Ciidanka dowladda waddanka Libnaan xitaa saddexda waqti wax ma helaan, diyaarado ma haystaan, hub ma haystaan. Marka laakiin ninkan waxaa laleeyahay aad ayuu wuxuu ugu jilicsan yahay madaxda reer galbeedka, si gaara maamulka gumaystaha Israa'iil ayuu aad ugu jilicsan yahay sida la warinayo. Marka warkaas ayuu hadda soo saaray, laakiin aad iyo aad ayay u diidi doonaan. Waa arki doonaa xogaga Xisbullah wixii ka soo baxa. War degdegaya sidoo kaleeto Aljaziira saaran, ciidamada dowladda waddanka Suuriya ee ka dagaalamaya magaalada Xalab la yidhaah ayaa waxay leeyihiin waxa ay gacanta ku dhigeen miino aad u tiro badan oo xoogaga la yidhahdo ciidamada Kurdistaan ee halkaasi jooga iyaguna inay gacanta ku dhigeen. Dabcan magaaladaasi dagaalo qaraar ayaa ka jiray maalmihii u dambeeyey, hadda waa laga saaray ciidamadii marka Kurdiska ama ciidanka la yidhahdo Qasad loo yaqaano. Marka halkaasna dagaal culus ayaa laga warinaya, laakiin ciidamadu hadda maadaama inta badan dagaal culusa lagu qaaday, marka waxay ogolaadeen magaalada Xalab inay isaga baxaan ayay ogolaadeen. Marka taasina waa taas oo howle halkaas ayay maraysaa. Waddanka Libnaan sidoo kaleeto haddaan dib ugu laabno, duqeymo culus ayaa goordhow ka dhacay. Duqeymahaasna waxaa geystay xogaga gumaystuhu, waxaana la warinaya sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo magaalooyin badan oo dhinaca waqooyi koonfurta waddanka Libnaan ku yaala ayaa si weyn loo duqeynaya. Marka waxaa ka mid ah meel la yidhahdo Binti Jaliil oo ku taala koonfurta waddanka Libnaan, halkaas oo sida hadda telefishinka Aljaziira marka uu muujinayo dagaalo qara ee duqeymo culus ay ka soconayaan. War kaloo deg deg oo hadda Aljaziira saaran, ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha ayaa isaguna wuxuu leeyahay waxaan go'aansanay buu leeyahay inaan si dhaba tallaabo ugu qaadno dowladda waddanka Iiraan, waana diyaar ayuu leeyahay, tallaabo walba oo aan qaadaynana diyaar ayaana u nahay, rajo fiican ayaan ka qabnaa buu leeyahay inay guulaystaan shacabka waddanka Iiraan. Waxaan idinkula dardaaramayaa buur inaad dhaqaaqa sii kordhisaan.
Oo markaa aad dibadbaxyada sii wadaan. Waaya, kan waa warka Iiraan la xiriira. Marka xaaladda Iiraan aad bay isku soo taraysaa, laakiin dibadbaxyaashan oo wadamo badan oo reer galbeedka laga soo abaabulayo, hadda Turkiga inkastoo uu diiday, waxa uu sheegay inaanay waddankiisa dibadbaxyo ka dhana dowladda waddanka Iiraan aan laga samayn karin, aan dowladdan ogolaan doonin. Laakiin xogag ayaa isku dayay in safaaradda dowladda waddanka Iiraan ay ku leedahay caasimadda waddanka Turkiga ee Ankara halkaasina mudaharaad ka dhaco. Wadamo badan oo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ay ka mid yihiin ayaa dibadbaxyo xoog laga qabanqaabinaya, kuwaasoo ka dhana dowladda waddanka Iiraan. Laakiin si walbo la isugu dayo dibadbaxyo iyo Iiraan internet maba jiro, isgaarsiintana dowladda gacanta ku haysa, dibadbaxyaashaasi ma guulaysan doonaan. Waayo, haddii dowladda waddanka Iiraan ay burburto, waxaa ku xigi doona wadamo badan, Turkiga ku xigi doona, wadamo badan ayaa ku xigi doona, ilaa kan ugu dambay cagta la mariyo. Marka Bakistan la rabo in la dumiyo, yani wadamadii muslimiinta waxaad moodaysaa qabqab in loo kala jarjaranayo. Marka Iiraan dibadbaxyadeeda iyo dhibaatadeeda waa dhibaato soo gaartay ummadda caalamka, shucuubta muslimiinta weeyaan. Marka inta badan dee marka xaaladda lagu jirana waa in la taageeraa. Dabcan Iiraan waa dowlad, yani maanta cidda keliya ee dowlad islaamiya ama muslima oo Iiraan maanta maya dhihi karta kaliya weeyaan. Xataa Turkiga uusan maya oran karin. Marka Iiraan kolley dabcan culays badan baa saaran, inuu Ilaahay ka dulqaado ayaanu rajaynayna, sababtoo la'aanteeda waa abaar. Waxaan hadda gobolka ka dagaalamaya, wax iska dhicinaya, qoriga wato dhanba dee dabcan waa xulafadeedii dadka iyadoo ay soo tababartay. Marka waxaa leeyahay dagaallo weyn ayaa la qorsheynayaa, waana sababta keentay xataa laleeyahay in xoogaga magaalada Qaza jooga ilaa ka Libnaan ilaa iyo Xuutiyiintu ay is suuxiyaan. Marka dagaal adag oo qaraar ayaa soo socda sida muuqato. Ciidamada Maraykanka iyo xoogagooda iyo saldhigyada dibadda Maraykanka ku leeyahayna dhaqdhaqaaq militari oo culus ayaa ka socda. Donald Trump inkastoo uu leeyahay tallaabadii ugu dambeysay ma qaadan, haddana jariiradda la yidhaahdo The Wall Street Journal waxay leedahay Donald Trump waxaa loo gudbiyey go'aanadii ugu dambeeyey iyo inuu isagu kala xulanayo, waxaana ka mid ah in weerar aan kala joogsanayn lagu qaado waddanka Iiraan, si gaara goobaha militariga la duqeeyo. Laakiin haddii xitaa taa la sameeyo, ciidamada militariga waddanka Ukraine goobo ee waddanka Iiraan la yidhaahdo, dabcan in yar bay Maraykanka xulufadiisu yaqaanaan. Iiraan waa 1 milyan oo kilomitr, waa yani waa dhul ka badan weeyaan, waddanka dunida ugu xuduuda badan waaye. Marka way adag tahay in duqeymo mar iyo laba iyo ciidan cirka oo duulaana in lagu qaado ama lagugu guulaysto waddanka Iiraan. Hadday duqeymahaasi dhacaanna, gobolka Bariga Dhexe siduu hadduu yahay ma yeelan doona. Marka waxaa laleeyahay aad ayaa loo baqayaa. Marka insha Allahu taala wixii kusoo kordha warkan waan idinla wadaagi doona. Waa hagaag, barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahaye, Alle iyo adinka ka soo kaweye Diriye Maxamuud ayaanu mahad celinayay. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.